Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxane sheekadiisa aad aad u macaan badan tahay oo full ah. Ka hor inta hor u galina, falan muuqaalka xaqiisa oo like isaga rabax, haddii nagu cusubtaan subscribe oo gambaleelka furo. Bilowga taxana waxaana la baraa laba lamaan oo aad u dhib badan oo Joe iyo Jane lagu magacaabo. Laba caruur ayayna lahaayeen. Mar walbana waxay isku dagaalaan qofka caruurta daryeele, maadaama labadaba ay shaqaynayeen. Subaxdan labadaba hurda ay ku daahayeen. Markii ay soo kaceen, labadaba mid walba wuxuu isku diyaarinaya dhinaca iyo shaqada. Gaarana Joe xaasidnimadiisa xaaskiisa intii caruurta ay iskuulka u diyaarinaysa, isaga uu kasoo orday uu shaqada uu usoo ordaya, dantiisa oo kaliya ayuuna fiirsanay. Balse waxaa dhacaysa in baska uu isagana uu ka tago, waa uuna soo ordaya, lug ayuuna ku imaanaya goobtiisa shaqada. Kadib markuu imaadan, wuxuu iska dhigayaa sida inuu mar hore imaaday. Saaxiibadiisii shaqa wadaaga ahaa ayaana qaranaya, maamulihiisana ma uu fahmayo. Tilaabadana muddo badan ayuu sameynayay, saaxiibadiisana waa ay u dulqaadanayeen, maadaama laba caruura uu qabay, xaasna uu lahaa, culays badanna ay haysteen. Shaqada kadibna Attorney Joe waxuu la kulmay saaxiibkiisa oo Janga lagu magacaabay, isagoo markaa kala hadlaya culeyskii uu dareemaya, gaaran markii uu guursay kadib, iyo sidoo kale inuusan bahadda si fiican u hurdi karin, maadaama mararka qaar habeenkii bartamaha uu soo kaco si uu markaa u aamusiyo cunuga kheeladiisa. Si walbaatana saaxiibkiisa Jang markuu hadallada uu maqlo, waxa uu ahaa mid Joe dejinaya, weliba niyadda u dhisaya. Xoogaa waqtiga markay labada wada qaateen, labadaba shaqada ay dib ugu soo laabanayaan. Goobta ay ka shaqaynayeen goob bangi ayay ahayd. Maalinkana macaamiisha aad ay u badneed, shaqadana waa ay adkeyd. Arrintan waxay sabab noqonaysaa in Attorney Joe uu lumiyo mid ka mid ah waraaqihii macaamiisha kambaniga laga saxiixay. Maamulahan markuu arrintaa maqlay, aad uu arrinta uga caroonaya. Joe ayuuna ku canaanay in macmiilkaas uu waco, kadibna uu kasoo qaado waraaqihii saxiixa ahaa mar kale. Kadib markii Joe uu wacayna macmiilka, gabar ayay ahayd. Ayadan waxaan ogaanay in hadda ee safar ee gashay. Isla markuu hadalka maqlin, gaaray maamulihiisa uu soo qaadanaya dhinaceeda iyuuna soo aadaya. Isla waqtina xaaskiisa Jean ayadana shaqada ay ku mashquulsaneed oo maysan carruurta kasoo qaadi karin iskuulka ee dhiganayeen. Arrinkan awgeedna ayadaha ninkeeda Joe ay marar badan oo aad u badan ay soo wacaysa, balse waqti xaadirka maysan ogeyn in ninkeeda inta uu gaariga u waday uu shil uu galay. Attorney Joe-na marka uu isbitaalka uu kasoo kacay uuna arkayba wicitaanada tirada badan ee xaaskiisa, aad u argagaxaya, sababta waxa uu ogaa buuqa iyo khaalida guriga ku sugi doono guriga inuu isla markaaba usoo cararaya. Imaanshihiisa gurigana sida la filaya xaaskiisa uu buuq uu kala kulmay. Ayadan waxay isaga ku eedeynaysaa in dhibaato oo dhan ee ayada ee dusha uu ka saaray. Abaalidana ugu dambeyn go'aaniyaba iska gaaraysa, waxay dhahaysaa: "Caawart adig guriga maba seexanaysid." Balse ayada xitaa ma dhegeysanaysin isaga uu shil uu galay. Arrinkan awgeena Attorney Joe guriga uu kasoo tagay saaxiibadiisa inuu imaan, wuxuuna la wadaaga dhibaatadii uu dareemay, wuxuuna u sheegay inuu hadda uu doonay in xaaskiisa uu iska furo. Si walbaatana saaxiibadiisa isaga ay dejinaya, waxayna ku dhahayaan: "Xaaskaaga dhab ahaantii waa inaa u dulqaata, howlo badan ayna kaa haysaa, taasuna ah mas-uuliyadda guriga iyo sidoo kale daryeelka caruurtaada." Si walbaatana Attorney hadalkooda ma uu maqli, wuxuuna bilaabay inuu ka sheekeeyo sida ay ayada isku bedeshay dabeecadaheeda. Xitaan wuxuu dhaha: "Marka labadan aan magaalada isku raacno, ayada ma ay ixtiraamto oo dadka dhexdiisa ay ugu dhex eebeysa, hadallo kala duwan inay ugu dhahda. Markii hore waa ay fiicneed, balse hadda ay kasii darto oo waa ay isbedeshay dabeecadeeda gebi ahaanba." Intaa kadib maalinkii xigay goobta shaqada ee bangiga, maamulaha ayaa bilaabay in shaqaalaha uu la wadaago in bangigooda uu muddooyinkan dambe hoos u dhacay, uuna hadda galaba kaalinta toddobaad. Tani awgeena Attorney Joe iyo saaxiibkiisa Jang iyo sidoo kale mid kale oo shaqaalaha ka mid ahaa maamulaha ay ku wareejinaya 50 waraaqadood oo xayeysiisa, si ay markaa wadada u istaagaan oo macaamiisha u siiyaan, kambanigoodan ay xayeysiis ugu sameeyaan. Intaa kadibna maalinkan intii ay hawshaas ay ku jiraan, Attorney iyo saaxiibkiisa wiilkii kale ee la socda ayaa bilaabay inuu arrinkan uu aad uga xanaaq, wuxuuna dhahaya: "Aniga qoys taajiriin ee kasoo jeeda, arrintan waxa u arkaaba bahdil, shaqadan ma sii qaban karo," yidhaha, waa uu ka tagaya. Hadalkan dhabaantii Joe ay saameynaysaa. Inta kadibna isaga wuxuu bilaabay in goob mall oo waraaqadii xayeysiiska uu ku dhajiyo, balse ninkii waardiyaha ah ayaa qabanay, waana lagu qeqeelinaya. Isla waqtina si lama filaan waxayba halkaa isku arkaan extiisii hore oo Haiwan lagu magacaabay. Gabadhan dhabaantii qoys hantiilyaal ay kasoo jeeday, muddo badan in Kuuriya ay ka maqneed, hadda inay dib ugu soo laabatay. Is aragoodii ugu horeyn waxay ka dalbanaysaa Attorney Joe in labadooda ay goob maqaayada ay ku kulmaan. Attorney oo uu ka aqbalay, waa inay wada fadhiisanayaan. Intaa kadibna Haiwan isaga ku dhaysa: "Rabaantii waxaa maqlay in adiga guursatay, welibana xaaskaaga ay tahayba gabar aad u qurux badan." Balse waxay ku dhaysa: "Rabaantii arooska markaa maqlay aniga aad ayaan uga maseeray, sababta markii hore aniga waa ku jeclaan jiray, ilaa haddana waan kaa helay." Hadalkan Attorney Joe markuu maqlay, hal mar uu indeysi uu isbedelay, wuxuuna bilaabay in ayada uu dib usoo xasuusto xasuusaheedii hore. Maalintan oo dhan inta uu shaqada uu joogay, Haiwan ayaa maskaxdiisa kusoo dhacaysay hadalkeedii ahaab in ayada isaga ka heshay. Xitaa maalinkan macaamiisha si fiican uguma uu shaqeynay oo ayada uu ka fikiray. Intaa kadib markuu guriga imaado, wuxuu dib usoo xasuusanaya maalinkii ugu horreysay ee xaaskiisii hadda uu qabay ay isbaranayeen. Maalinka Attorney Joe extiisa Haiwan ay balansanaayeen, balse isagoo baska saaran oo ayada usoo socda, si lama filaan ah baska waxay isku dhex arkeen xaaskiisii uu hadda uu qabay oo Jane lagu magacaabay. Ayada nin ayaa baska ku dhex dhibay, taasuuna keentay in arrintooda ay booliiska ay gaarto. Attorney Joe ayaana ahaba qofkii ku markhaati furay. Arrintan waxay sabab u noqotay kulankii uu extiisa kula balansanaa inuu ka daaho. Ayadan markuu u imaaday waa ay ka xanaaqaysaa. Waxay markaa ka dambeyn xaaskiisii mustaqbalka gabadhii naqa rabtay ee Jane waxay bilowdan in isaga usoo dhawaato, weliba marar badan ay wada kulmeen. Sidan waxay sabab u noqotay inay aad isugu soo dhawaadaan, welibana isjeclaadaan. Habeen habeenada ka mid ah isagoo ayada gurigeeda jooga ee noloshu sheegaya in ayada aabaheeda uu geeriyooday. Isla markii aaskiisa imaadeen, Jane dhabahantii waxay ahayd mid aad u Maadaama aabeedii mar walba garab istaagi jiray uu hadda uu geeriyooday. Maalinkana Joe ay ka dalbatay in booska aabeeda uu u buuxiyo, uuna garabkeeda istaago, uuna ka aqbalay. Waxay markaa ka dambeyn waa ay isguursadeen. Intaa kadibna Joe xasuustan qaraarka badan ayuu kasoo laabanay, welibana waqti xaadirkan saaxiibadiisii ayuu waqti la qaadanayay, gaar ahaan saaxiibadiisii ay shaqo wadaagii ahaayeen iyo maamulihiisa. Cabitaan badan iyuuna habeenkan uu iska dherjinaya, xeeli dambe inuu guriga imaanaya. Xaaskiisana may u ogolaanaysa in sariirta uu la soo seexdo, iyadoo markaa ka baqaysa in caruurtii ee hurdsiisay uu kasoo kiciyo. Arrinkan awgeenaha qool kale oo cidlaayo iska soo galay, isagoo markaa ka shalaynaya maalinkii uu xaaskiisii hadda uu baranayay inuusan baraninba oo haywaan ay markaa ay isguursadaan. Intaa kadib maalinkii xigay intii uu shaqada usoo socday, nin oday ayuu baska uu ku dhex baranaya. Waxay kadib dhulka ay ku dhacay, dhammaan dadkan ma aysan ixtiraamin, isaga ayaana kor usoo kicinaya. Intaa kadibna ninkan odayga waxuu bilaabay in Joe uu aad u eego laba coin oo 2026da la isticmaali jiray inuu jeebkiisa uu kasoo saaraya, Joe inuu siinaya, John isagoo qoosla uu qaadanaya. Intaa kadibna goobtii shaqada ayuu soo aaday. Maalinkana shaqadii sidii la rabay uu usoo dhammaysanaya, balse habeenkiiba uu soo dahay waddo uusan garanayn inuu kasoo baxayo. Salama filan waxaa ka hor imaanaya meel gabaarida lagu baaro, kaasuna si otomaatig ah shilin u baana ama coin haddii uu gelin uu furmayo. Ugu horreyn wuxuu ku tijaabinaya lacagihii caadiga ahaa, balse uma ay shaqaynayso. Ugu dambeyn shilinkii ninka odayga ee 2026da la isticmaali jiray ayuu ku riday oo ayna u furmaysa. Kadib markuu ka gudbanaya gaariga si xawaare sare uu soconaya uusan kontrooli karin. Silama filan amiirkiisa isagoo hurday kasoo kacay uu kusoo laabanaya, balse wax walba uu xasuustay, wuxuuna is arkay inuu hadda waqtiga uu dib ugu laabtay, gaaraan 2006da. Maalinkan waxay ahayd isla maalinkii extiisa haywaan ee balansanayn, sidoo kalena isbaran doonaanba xaaskiisii uu hadda uu qabay. Intaa kadib markuu banaanka usoo baxan, waxa uu dareemaya in wax walba ay u dhacayaanba sidii ay hore u dhaceen. Waxyar kadibna hurdada uu kasoo kacay, waxba ogaanaya in arrintaa aysanba si sax ahayn oo uu riyoonayay. Xaaskiisa Jean inuu bilaab inuu weydiiyo sanadka hadda ay ku jiraan iyo maanta waxa ay tahay. Jean waa ay la yaabaysa su-aalihii cajiibka ah ee isaga uu ayada uu weydiinayay. Intaa kadibna shaqada ayuu imaanaya isagoo aad u yaaban. Saaxiibkiisa Jang inuu la wadaagaya waxyaabihii uu arkay, wuxuuna weydiinaya haddii riyo uu ku riyooda ee ula muuqataba mid dhab ah. Jang ha ayuu dhahay oo riyo hadda kor aan ku riyooda oo exteeda ahayd ayaa dhab ahaantii la muuqatay. Intaa kadibna bangiga ay ka shaqeynayeen gudaha usoo galeen, shaqada ayna wadanayaan. Maalinkana sela mafilaan ah atoorana Joe waxa uu internetka uu ku arkaya game PS5 ah, kaasoo dhab ahaantii qiimo raqiisa lagu iibinaya. Ninkii iibinaya inuu bilaab inuu la xiriir waa uuna ka helay oo uuna dalbanaya. Xoogaa saacada kadibna ninkii ka iibinaya ee soo wacay si uu markaa usoo doonto, balse waqti xayrkaba atoorena macmiil ee u imaanaya, kaasoona deen u baahnaa. Si walbaatana haweeneydan waxayba isaga ku dhahaysaa aniga aqoonsigayga ama ID kaarkayga aan soo ilaabay. Atoorena si uu u boogsiyo shaqadeeda gamekii PS5 kan usoo qabtay, wuxuu bilaabay in shaqadii deenta aheyd uu u fuday waa uuna u approve garaynaya, isagoo markaa ayada ku dhahay waa caadi, beritol ee keeni karta aqoonsiga, welibana shaqada halka ee laga sii wadi doono. Intaa kadib maamuliisii u imaanay si uu markaa fasax uga qaato, alaabtii PS5 ka aheydna uu usoo qaato. Isla waqtina xaaskiisa Jean ayadana shaqada ay joogtay, sila maflaana deriskeeda ee soo wacaya. Ayagana waxay ahayn kuwa ka caawinaya hooyadeeda, taasuna qashin albaabka hortooda kusoo daadisay. Islamarkaana Jean dhinaca guriga ay soo aadaysaa. Ayadana waxay dareemaysaa in hooyadeeda hadda cudurka ilowshiyaha uu ku dhacay, xaaladeeda caafimaadna ay kasii darayso. Arrinkan awgeena ayada waxay soo aadaysaa atorena walaashiisa, taasuna kalkaalisa ahayd, waxayna la wadaagaysaa xaaladii hooyadeeda ay dareemaysay, balse umaysan sheegin qofkaas in hooyadeeda ay tahay, iyadoo markaa ka wareysanaysa waxyaabaha ku bixi doona ama kharashaadka caafimaadka dhinaca isbitaalka. Joe walaasheeda markay u xisaabisay qof noocaas oo kale caafimaadka bishii ku baxaya, waxay ku dhahaysaa kharashaad badan ayaa ku baxaya. Hadalkan Jean dhabhaantii murugo ay ku beeraysa, waa ka tagaysaa halkan. Intaa kadibna habeenka markuu guriga imaaday, atoren wuxuu bilaabaya geemkii uu soo gatay inuu qariyo, maadaama xaaskiisa ay nacbaneen. Kadib markuu qariyana gudaha iyo guriga usoo galay, ayaduna la seexanaya. Bartamaha habeenka markala gaarin waa uu kasoo dhuumanaysa uu markaa geemka uu ciyaaro. Waxyar kadibna cunugiisa ee qeelinaya. Tani awgeed wuxuu ku qasbanaanaya in geemka uu mar labaad uu qariyo uuna ka kacayo. Subaxigana saaxiibkiisa ee soo wacay, kaasoo la wadaagaya in bangiga baaritaan ay ka socoto kadib markii la waayay mid kamid a macaamiisha xogtooda. Islamarkaana atoren waa uu soo xasuusanaya inay taaba haweeneydii u fududay oo ay dhikaarkeeda uu maqnaa. Haddii uusan arrinkan si degdeg ah ku xalino, baaritaankan ee isaga ay kusoo baxdo, dhab ahaantii noloshiisa oo dhan waa ay burburi doontaa, shaqadiisana waa uu weyn doonaa. Arrinkan awgeed haweeneydan kadib markii uu sheegtay in kulan ay ku jirto uusan hadda imaan karin, adreeskeeda ay weydiinaya, isaga ayana u tagaya kulanka ay ku jirto ayuu xitaa gudaha usoo galay, isagoo markaa shaqaale iska dhiga si ugu yaraan uu ay dhikaarkeeda uu sawir uu uga soo qaato. Intaa kadibna dhinaca bangiga ayuu imaanay. Inkastoo aqoonsiga looga baana uu keenay, haddana maamulihiisa arrinkan aad uga xanaaq, wuxuuna bilaabay in atoren uu ku dhaho khaladka aad samaysay awgeed dalacsiintii aad ku ballan qaaday ee heli rabta hadda waa la kansal gareeyey. Arrinkan Joe dhabaantii aad uga xumaanaya. Xilliga baraga ma kala gaarin, saaxiibkiisa Jank ayna meel isla fadhiisanayaan. Mar walba atoren uu dhibaato u dareemay saaxiibkiisii uu ahaa mid ku nafisi jiray, uuna la wadaagi jiray waxyaabihii uu dareemayey. Intaa kadibna Joe isagoo xanaaqsan ayuu saaxiibkiisa la wadaagay inuu ku dhaho aniga gebi ahaanba shaqada inaan isaga taga ayaan rabaa, balse saaxiibkiisa uu dejinaya meel kale inuu ka tusinay, wuxuuna dhahaya waxaan u malaynaya in lacaga badan ay ku aruurtay, guryo badanna aad leedahay. Saaxiibkaygii ma ilowda ayuu dhahay in adiga weli aa faqiir aad tahay oo noloshaadan ilaa hadda aysan isku dul saarnayn. Tani awgeedna shaqadan haddii aad kasii tagto, haddana noloshaadu ay sii xumaan doonto ayuu dhaha. Atoren miirkiisa ay usoo laaban, wuxuuna go'aansanay in shaqadiisa uu iska sii wato. Habeenkan guriga xaaskiisa ay kusoo hormaraysa, waxaana bilaabeysa in caruurta ay hurdisiiso, sidoo kalena guriga iyadoo hagaajinaysa. Selma falana gamekii PS5-ka ayay arkaysa. Xanaaqa awgeedan waxay bilaabaysaa in gameka ee biyaha ku dhex rido. Atorena markuu imaado uuna ogaaday arrinkan aad uga xumaanaya, ayadana afka ma ay ceshanayso erey xanaaqa inuu ku dhahaysa iyo sababta uu usoo iibsaday gamekan. Si walbaatan Atorena intaa kadib ayada waxuu ku dhahay, intaa kadib aniga kuma dulqaadan karo. Ayadana uu bilaabay in erey caaya uu ku dhaho guriga inuu intaa kadib ka baxay, isagoo aad madaxa uu xanuunayo, maadaama meel uu aada aysan jirin. Saaxiibkiisa uu wacaya gurigiisa inuu imaanay, balse silama falan wuxuu arkayaa hooyadiisa oo weli nool, sababta saaxiibkiisa hooyadiisa goordhow ay geeriyootay, aaskeedana waa uu ka qayb galo, uuna la yaabay in hadda waqtiga uu dib u laabtay. Intaa kadibna isagoo yaaban uu guriga saaxiibkiisa uu kasoo tagay, wuxuuna isweydiinaya in noloshiisa waxyaabaha ka dhacay ee sabab u ahaynba ninkii layaabka ee uu la kulmay ee shilinka siiyey. Islamarkaan waxaa kusoo dhacaysa goobta hadda kahor uu shilinka ku riday inuu raadiyo dhinacaas, inuu soo aaday shilinkii kale uu haystay inuu ku ridaya sidii hore. Si lamid ahna gaariga waxuu bilaabay inuu aad u xawaareeyo, mar kalena miirkiisa ayuu weynaya waqtiga inuu dib ugu safraya oo gadaal u laabanaya. Atorena wax walba uu xasuustay, wuxuuna go'aansanayaa inuusan batookadan la kulmin xaaskiisii mustaqbalka uu guursan doono. Gaarana markuu baska uu fuulay, wuxuu arkaya xaaskiisa mustaqbalka ee Jiin. Tookadan wuxuu isku dayay inuu ayada uu gabi ahaanba uu ka fogaado. Ninkii ayada baska ku dhex dhibayeen markhaati tookadan uma uu noqon, waa uu ka tagaya ilaa uu la kulmay extc oo markaas saaxiibtiisa ahayd Haywaan. Atoren waxuu isku dayay in qadarta uu wax ka bedelo, isagoo markaa eegaya haddii xaaskiisa uusan baran lahayn sida ay noloshiisa ay noqon lahayd. Xitaan habeenkan ay labada ay kulmayeen, extiisa Haywaan jecel ay ayada ay u sheegatay. Waxyar kadibna Atoren hurdadii kusoo kacay, waqti xayrkan inuu kusoo laabanaya, balse waqti xayrkan xaaskiisa Haywaan ayay ahayd. Dhanka kalena Jane waqti xayrkan ayada single ayay ahayd. Waxaan arkaynaa iyadoo almitanis, weliba gabar qurux badan ah, maadaama Atoren ay u suura gashan in qadarta uu bedelo, extiisa Haywaanna ay isqabaan. Guriga uu hadda ku noolaha guri qasri ayuu ahaa oo Haywaan qoyskeeda ayaa taajiriin ahaa. Wax walba oo Atoren uu jeclaan hadda waa uu haystay gurigana, sida boqor oo kale ayuu ugu noolaa, oo xaaskiisa xitaa cuntada iyo wax walba u diyaarinaysay. Daawada, waxaan filaynaa isleedahay haddii waqti dib loo celina waxyaabo badan ay sidan oo kale u seexi laheedeen, balse in islo aragno meesha ay ku dambayso, sababtoo taxana wuxuu inoo muujinaya in mar walba Ilaahay wax uu ku qor ay yihiinba waxa ugu wanaagsan. Subaxdana Atoren ka hor intuusan shaqada aadin, ayada waxay siinaysaa furaha gaarigiisa. Waxba halkan ku ogaana in Atoren gaari isaga u gaara uu leeyahay oo ayadii u soo iibisay. Sidii caadadiisa ahaydna shaqada subaxdan waa uu kasoo daaya. Markuu bilaaban imaamuliis uu arrinta uu ka raaligeliyo, silama filana Atoren waxa uu dareemay imaamuliisa sida hore si ka duwan uu hadda ula dhaqmay. Imaamuliisa aan xitaa bilaabin isaga uu raaligeliyo. Halkan waxba ku dareemin in Atoren hadda bangiga uu ka shaqeeyo aad looga ixtiraamo. Sababta ugu weynna waxay ahayd gabadha uu qabo ee Haywaan in aabeed uu ka mid yahay ganacsadaha ugu waaweyn ee magaalada. Tani awgeena inta shaqada uu joogo sida boqor oo kale ee isaga loola dhaqma, oo xitaa laguma qelqeliyo, qaladaadka uu sameyna looma qabsado. Kadib markii Atorena Joe uu baaritaan sameyn, waxba ogaanaya in bangi uu hadda uu ka shaqeeyo xaaskiisa aabaheeda uu leeyahay. Shaqada kadibna Atoren waxuu bilaabay inuu la kulmo labadii saaxiibada ee ahaayeen, ayagoo markay ka wada hadlay arrimaha guurka. Ayagoo arrinta ka wada hadlayn waxyar kadib waxaa halkan imaanaysa Atorena walaashiisa, waxaana ogaana inay isqabaanba hadda mid ka mid ah Atorena saaxiibadiisa. Ayadan waxay bilaabaysaa in walaalkeeda Joe ay ku dhahdo, dhabaantii aniga guurka ilaa hadda kuma faraxsan, muddaha isqabtaan ilaa haddan wax caruura ma aadan dhalin. Hadalkan Atorena qalbigiisa ay taabanaysa, sababta wuxuu ku fikiraya mustaqbalka haddii uu xaaskiisii saxda ahayd ee Jean uu guursan lahaa in saacan laba caruur uu haysan lahaa, nolol qurux badan uu ku noolaan lahaa, maadaama caruurta ay yihiinba dhaldhalaalka adduunka. Habeenkan oo dhan dhab ahaantii isaga hadalkaas ee aad u saameeyey, oo xitaa xaaskiisa markuu u imaaday ayada dhan ma uusan ku fikirin oo hadalkaas ee niyadda ka galay. Subax xigana ka hor intuusan shaqada aadin goob supermarket ayuu soo maray, telefonkiisa inuu kusoo ilaabaya qaybta lacagaha lagu bixinayo. Waxyar kadibna xaaskiisa mustaqbalka Jane ee halkaas soo istaagaysa, telefonkiisa markay aragtana waa ay u qaadaysaa si ay ugu xafido. Si lama filaana Joe isagoo goobtii shaqada joogo waxa uu arkay in telefonkiisa uu soo ilaabay, wuxuuna bilaabay in telefonka saaxiibkiisa uu ka waco. Jane ayaana ka qabanaysa. Ayadan waxay u sheegaysaa in telefonkiisa hadda ayada ay u hayso goob cafeteria in ku balaminaysa si ay markaa telefonkiisa ugu wareejiso. Ilaa iyo haddana Atoren dhabaanta ma uusan ogeyn in gabadhan ay tahay xaaskiisa mustaqbalka. Kadib markii la gaarin waqti ay ku ballansanaayeen, Atoren waxa uu bilaabay in maamuliisa uu fasax uu ka qaato, maamulan oo ka aqbalaya, waa uuna soo aaday halkii ay ku ballameen. Si walbaatan labadaba ay isdhaafeen, ayagoon is aqoonin. Ayadan waa ay ka tagtay oo telefonka waxay ugu tagtayba gabadhii halkaa ka shaqeynaysay. Kadib markuu gudaha galin oo iskuna sheegay, haweeneyda waxay ku dhaysaa telefonka ee liigu kaa dhiibay. Joona markuu weydiiyey qofka telefonka ayada ugu dhiibay haddii lambarkeeda uu dhaafay si uu markaa ugu mahadceliyo, waxay ku dhaysaa gabar maysan ii dhaafin. Inkastoo dhab ahaantiin aan dareemin in ayada isaga ee ka heshay markii telefonkiisa u haysay, maadaama sawirka xaaskiisa isaga ee u saarneyd. Kadib markii Atorena uu shaqada uu soo aadan, booq ayaaba ka socda. Waxaaba soo baxaysay in saaxiibkiisa Jang uu lumiyaba warqado muhiim u ahaa oo macaamiisha laga saxiixay. Arrintan waxay soo noqotay in maamulaha iyo sidoo kale shaqaalaha ay aad isugu dhacaan. Booq ayaan halkan ka dhacay ilaa ay ka wada fadhiisteen ay kadibna ay ka xaliyeen. Saacado kadibna Atorena iyo saaxiibkiisa waa ay kulmayaan. Saaxiibkiisana wuxuu ku dhahay, aniga dhammaantii waxaan doonay in hadda shaqada isaga tago. Islamarkaana Atoren waxa uu dareemaya in hadda labadooda dhibaatadii haystay ay iskala bedeleen, oo markii hore isaga rabay in shaqada uu ka tago, haddana saaxiibkiisa ayaa raba. Arrinkan kadib markuu garowsaday Joe waxa uu sameynaya isla wixii uu saaxiibkiisa hore u sameeyay, wuxuuna bilaabay in saaxiibkiisa uu dejiyo, isagoo markaa xasuusinaya muhiimadda ee shaqada ay leedahay. Isla subaxigana Atoren wuxuu u tagay xaaskiisa aabaheeda, isagana ka caawinaya in saaxiibkiisa laga daayo qaladkii uu galay.
Markii uu atoorena uu shaqada uu kusoo laabtan, dhammaan shaqaalaha waxay u salaamayaan sida inuu boqor uu yahay, sababtana aad ay uga baqaan, aadayna u ixtiraamaan, maadaama xaaskiisa aabaheeda bangigan ee hadda ay ka shaqeynayaan uu dhanba uu leeyahay. Intaa kadibna waqti uu socon, habeenkan markuu guriga imaado waxa uu arkay in xaaskiisa Haywaan ee waxyaabo badan ay usoo adeegtay, cunto iyo dharna ay soo iibsatay. Xoogaa kadibna Eesa ayaa bilaabay in cuntadii ay soo iibisay uu talaajada uu galay, wuxuuna ogaanay in qaar ka mid ah ay expire garoobeen. Kadib markuu xaaskiisa uu sheegay, ayada waxay ku dhaysaa qashinka isaga rid. Isla waqtigana isaga waxa uu soo xasuusanaya xaaskiisii mustaqbalka ee Jiin, markuu u sheegay in cuntada qaar ay halaabeen amaba ay expire ay noqdeen, in ayada ay isticmaali jirtay ayna cuni jirtay, iyadoo markaa ku tilmaamaysa in lacag ay kasoo bixeen aysan khasaarin karin. Arrinkana atorna Joe waxay u muujinaysaa in mar walba qofka uu lacag uu helo uu caafimaadkiisa uu ka fikirayo. Ku salaabo waqti xaarkan qashinka kadib markuu soo daadiyay, hooyadiisa soo wacaysa, kaasoona u sheegaysa in ayada isaga aad ugu haystay, maalmahan dambena uusan u imaanin. Wicitaankooda kadibna atoran waxa uu soo aaday maqaayadii walaashiisa ay ka shaqaynaysay, wuxuuna bilaabay in hooyadeeda uu ka wareysto. Ayadan waxay la wadaagaysaa in hooyadooda ay aad isaga ugu haystay, maadaama muddooyinkan dambe uusanba ayada soo booqanin. Intaa kadibna subaxii konton shaqada aadin, xaaskiisa Haywaan ayuu u sheegay in labadooda ay hooyadiisa ay booqan doonaan. Hadalkan xaaskiisa markay maqashay, wejigeeda waa uu isbedelay, waxayna ku dhahaysaa: "Okay, waan ka fikiri doona, aniga ayna kuusoo sheegi doona." Kadib markii uu shaqada imaadin, silama filan wuxuu arkaya shaqaalaha uu soo dhaweynaya shaqaale cusub. Shaqaalahaas cusubna waxaaba ogaanaynaa in Jin ay tahay, taasoona ahba xaaskiisa mustaqbalka. Isla waqtina atorana Haywaan xaaskiisa aan arkayna oo dhinaca guriga u socota. Roob ayna waqti xayrkan socday. Wiilkan ardayga ayaa daladeeda soo galay, ayadana ka codsanaya inuu la joogo, isagoo markaa ku dhahay: "Imtixaan aan gal raba, dharka inuu iga qooyana ma rabo." Abaahelidan quruxdiisa markaa aragta aad ayba uga helaysa, farantigii arooska ayana qarinaysa, iyadoo markaa iska dhigaysa in single ay tahay. Kusalaba atorena waxaan arkayna in waqti xayrkan uu keligiisa uu meel iska fadhiyo, isagoo markaa aad uga xumaanaya in xaaskiisa mustaqbalka ee halkan ay ugu imaaday. Sababtan isaga muusan rabin in labada ay mar kale isku soo dhawaadaan, khatartan ee mar kale isku keento. Intaa kadib maalinka xiga atorena Joe shaqada ciyo iyo imaanaya qoftii kale ee Jiin lagu magacaabin, ayada xitaa waa ay soo dhaqsanaysaa. Isla markii ay isaga aragtana, iyadoo faraxsan ay bilaawaysa inay salaanto, balse atorena wadnihiisa aad u garaacmay, wuxuuna isweydiinaya haddii ayada ay dib ay usoo xasuusan kartaba isaga. Intaa kadibna ayada waxay bilaabaysaa in telefonkiisii kaluma ay wax ka weydiiso, isagana uu la yaaba, wuxuuna weydiinaya siday ku ogaatay. Jane waxay ku dhahaysaa: "Aniga abaaba qofka telefonka kuu soo badbaadiyey." Balse siday ahaataba waxay ku dhahaysaa: "Sawirkii kuu saarnay adigii gabadha kale iskula jirteen dhammaantii aad u qurux badna, waana ka helay. Waxaana filaya ilada in qoftaasi ay xaaskaaga ay tahay." Atorena ha ayuu ku dhaha oo waa xaaskayga. Intaa kadibna ay kala tagayaan shaqada ayna kala qabsanayaan. Xoogaa kadibna maamulaha ee halkan imaan wuxuuna bilaabay inuu dhammaan shaqaalaha uu ku dhaho: "Maadaama shaqada ay maanta ay aad u badan tahay, kafee ayaan dhammaantiin idin dalbaya." Intaa kadibna atorena uu is ilaabay, wuxuuna dhahay: "Jane yaa kafee loo keena?" Oo ayadu waxay jeceshahay, uu dhahay, cabitaanka strawberryga. Jane kadib markii loo keena strawberryga, ayadu ay ka helaysa, waxayna weydiinaysaa shaqaalaha sida ay ku ogaadeen, waxayna dhahayaan: "Joe ayaa inoo sheegay." Arrinkan abaahilida way la yaabaysa, waxayna isweydiinaysaa haddii uu hacker uu yahay iyo in kale. Intaa kadibna habeenkan iyadoo baaskiil wadaysa, si lama filaan ah atorena Joe walaashiisa ay ku dhacaysa. Labadan intay isdagaalaan waa isbaranayaan, saaxiibo ayba noqonayaan. Dhammaantiin labada markii aad ay isku eegeen, waxay dareemayaan in labada midka kale uu hore u arkay, uu yaqaano. Kusalaba atorena waqti xayrkan saaxiibkiisii uu la sheekaysanay, wuxuuna hadda ka fikiray in shaqada gebi ahaanba uu isaga tago. Arrintaa oo dhan wuxuu u sameynayay si uusan mar kale Jane wejigeeda u arkin, uusan usoo xasuusan xasuusihii hore ee labadooda dhex maray. Si walbaatan intuu halkan fadhi markuu fikiray, waxaa usoo baxaysa in shaqo kale uusan heli dooninba. Tani weyn wuxuu go'aan ku gaaray in ayada uu shaqada uu ka ceeriyo. Subaxigana kadib markii uu shaqada imaaday, ayada uu bilaw inuu u tago, wuxuuna ku dhahaya: "Bangigan dhab ahaantii shaqaalaha cusub markay imaadaan, muddo kadib oo ay ka tagaan, qaarkood xitaana shaqada aad ku tira badan awgeed miisaanka ayaa ka luma oo khaliir ayay noqdaan," ayuu dhahaya. Hadalkan abaahirda markay maqasho ay ku farxaysa, waxay bardhaysa: "Ani miisaankan iska dhima ayaan rabaa oo khaliir aan noqdo." Inta uu islaha abaahirdan ka nixi oo halkan ka buri, ayadoo ayba jeclaanaysa waxyaabihii uu sheegayay. Atoorena kadib markii indha adeegeeda uu la yaabo uu ka tagay. Inta kadibna saaxiibkiisa uu la kulmay, saaxiibkiisa ayana weydiinaya qoftii uu la tagna waxa uu ku dhahayay. Joe wuxuu iska soo jiray keliya arrimo yar ee ka caawinaya, balse saaxiibkiisa Jang waxa uu ku dhahay: "Gabadhaas dhab ahaantii aad ay u qurux badanta, waana ka helay." Hadalkan isla markii Atooran uu maqlan, wuxuu isku dayay in saaxiibkiisa uu nacaysiyo, wuxuuna dhahay: "Qoftaas qof xun waay, fadlan ha u dhawaanin." Isla waqtigan uu hadalkan uu dhahayna, Jane ayadoo ay maqlaysay. Shaqada kadib markii u dhamaateen, habeenkan labada waa isa soo raaceen. Ayadana waxay ku dhahaysa: "Haddii aniga xumaan ii qabto, waa ii sheegi kartaa." Kadib markii Atoorena waa musan uusan wax jawaaba siin, ayada waxay ku dhahaysa: "Dhabaantii waxaa dareemaya in labadana hore isku aragnay." Intaa kadib waa ay ka tagaysaa. Intaa kadibna Atoorena hooyadiisa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa in aabihiis uu hadda uu soo laabto uuna la kulmayo. Halkan waxaan ku ogaanay in aabihiis uu maalmo yar oo keliya uu halkan uu joogi doono. Hooyadan waxay bilaabaysaa in Joe ay ka codsato in labadooda ay gurigiisa ay la joogaan, maadaama guri khasri ah oo qurux badan uu hadda uu degan yahay. Islamarkaana Atorena ma uu ka diiday guriga inuu keenaya. Xoogaa kadibna xaaskiisii waalneed ee Haywaan ayaa imaanaysa. Kadib markii waalidiintiisa aragteen, waxay ku dhahaysaa: "Waayahay, labadiinaba hotel in idin kareynaya." Isu gudaha ina galaysa, taleefon ina wacaysa. Islamarkaana Atorena ay kasoo dabagalaya ficiladii ay sameynaysan, waa uu ka xumaanaya maadaama waalidiintiisa ay si xun ay ula dhaqmayso. Ayadan wax muruga kumaysan helin waxay ay samaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Iga raal noqo baby, aniga wax walba xalin doono, beri ayna u tagi doono, welibana lacag ayaan siin doonaa." Haywaan ayad waxay aaminsan tahay in lacag ay wax walba xalin karto. Arrinkan Atorena xanaaqiisa ee aad ay ugu sii kordhinaysa. Intii ay doodayna waalidiintiisa ay maqleen, gurigan waa ay isaga tageen, waa uuna ka daba.
Daba tagaya, balse ayaga waxay ku dhahan guriga waan kaaga tagnay, qofta sheedaamada ha ku joogto. Kadib markuu guriga kusoo laabtana, xaaskiisa Hayawaan ayaa u imaanaysa, waxayna dhahaysaa haddii aadan ku qancin go'aanka aan qaatay, aniga waa iskee furi kartaa. Ayadan waa isxanaajinaysaaba, gaarigeeda ay qaadanaysa, habeenkan hotel ay seexanaysa. Intaa kadibna subax xigay ayada ay bilaabaysa in atooran ay soo bacdo, waxayna xasuusinaysaa in ayada ee xaaskiisa ay tahay, maxay isoo wiciweysa ay ku qabsanaysa. Intaa kadibna telefonka ay ku daminaysaa. Qoftan sida muuqato ayada ee dulmile, haddana isla ayada ayaa rabta in la raaligeliyo. Intaa kadibna habeenkan dhammaan shaqaalaha ayagoo bangiga hal mar xili dambe ka wada tagaya, mootaha selama falanaha Jane ku dhici rabtay, atoorna Joe ayaana badbaadinaya, isagoo markaa magaceeda Jane ku dhawaaqaya. Arrinkana dhabaantii Jane qalbigeeda ayuu aad u saameynay, waxaana dareemaysaa in ninkan ay horey u aragtay. Intaa kadibna ayada markay guriga imaaday, hooyadeeda uga sheekeynaysa dhacdada ee la kulantay, waa ina la yaabaneed. Intaa kadibna iyadoo rabtay inay ice cream ee hooyada usoo iibiso, atoorana ay banaanka ku arkaysa. Isla markii ay isaga aragteen, waxay weydiinaysaa sababtu halkan uu imaaday. Isagana waxa uu dhahay saaxiibkay ee halkan degan, isaga ayaan u imaaday. Isla waqtina Jane hooyadeeda ay halkan imaanaysa, waxaana dhahaysa Allah, Jomia kan oo gabadheeda ninkeeda ahaa. Hadalkan atoran iyo Janeba aad ay ula yaabeen. Hooyadan waxay bilaabaysaa inay gudaha ay soo geliso, waxayna dhahaysaa rayada ayaan kugu arkay marar badan. Intaa kadibna atoran ay u diyaarinaysaa cuntadii uu jeclaan jiray Jane. Isla markaa waxay bilaabaysaa in atoran ay ka raaligeliso, waxayna ku dhahaysaa hooyadeeda cudurka ilowshiyaha ayaa ku dhacay, waana ka raalgelinaya, oo hadda waxay u malaysaa in labadana ay isguursanay. Ugu dambeyn atoran markuu guriga uu kasoo tagay, gurigiisana uu imaaday, xaaskiisa uu uga soo wareysay, weliba iyadoo wejiga caabuusaysa. Intaa kadibna isaga ayada uu bilaabay inuu dejiyo, waa uuna raaligelinaya. Haddaba inuu kusoo laaban dhinaca Eugene, ayada iyo hooyadada waqti xarkan waxay isku diyaarinay inay isla hurdaan. Hooyadan waxay bilaabaysaa in gabadheeda ay ku canaanato sababta ay ninkeedii Joe ay uga tagtay. Jane waxay ku dhahaysaa hooyo isdeji, ani ninka isma qabno. Habeenkan labada ayagoo dooday ay sida ay ku seexanayaan. Maalinkii xina gudaha bangiga tababar ay qaadanaya dhammaan shaqaalaha, taasuna haba haddii burcad ay soo weerarto bangiga sidii ay isku badbaadin lahaayeen. Kadib markii uu tababarka u dhamaadana, Jane waxay bilaabaysaa in xafiiska Joe ay imaado, waxaana siinaysaa macmacaan ay u keentay. Isla waqtina qoftii kale ee hawaan lagu magacaabo Jimka ay joogtay, waxayna la kulmaysaa wiilkii ay wadada isku arkeen. Jimkana isaga ayada darteeda usoo galay, wuxuuna bilaabay inuu ayada uu aad ugu soo jiito, casho inuu xitaa ku casuumaya. Kadib markii almitay u dhamaatana, isaga dhaha aniga ee guriga ku geenay, weliba gaari kala kaxsan oo aad u qurux badan ayuu watay. Isla waqtina atorna Joe isagana gaarigiisii uu watay shaqada inuu kasoo labtay, si lama filaan wuxuu arkaya Joe oo baaskiilkeeda wata dhulkan ku dhacaysa. Waqti xarkan gaariga ayuu u joojina, gaarigiisii inuu soo saaraya, isagana dhinac ayuu gurigeeda usoo kaxeynaya. Xoogaa markay socdana, ayadaha isaga ka dalbanaysa in goob supermarket uu joojiyo, oo waxay rabtay in hooyadeeda ee ice cream ay u iibiso. Isla markii gaariga atoran uu halkan ka dhaqaaqan, waxay kadib walaashiisa ee Jean halkan ugu imaanaysa, waxaan dhahaysaa gaari inaan kasoo degtay aan arkay ayaa waaye. J isla markaaba ay qoslaysa, waxaan dhahaysaa saaxiibkayga maahan ee qof aan isla shaqeyna waaye. Inta kadibna soo xigay Joe isaga xaaskiisa u kaxeynaya dhinaca goobta shaqada. Ayadan waqti xaadirkan waxay ahayd mid isaga ammaanaysa, waxaan dhahaysaa ninkayga dhab ahaantii waa boqor, isagaan hadda gaariga igu wada. Balse waxay kadib ayada gaari waxay ku dhex arkaysaa Jane ay dhikaarkeeda, isaga ina weydiinaysaa qofta ay tahay. Joe isla markaaba wuxuu ugu jawaabay inay tahay gabar ay goobta shaqada iskala shaqeeyaan oo silma falana gaarigiisa mar uu ku qaaday. Isla markuu hadalkan uu dhaana abaahilidan, ayadan wiilka ee gaadgaadiisa ay sawiradiisa usoo diray oo ayna qaranaysa si uusan ninkeeda u ogaanin. Maalinkan intii shaqada ay ku jireen, silma falana Jane haweeney da ahayd ee u imaanaysa uu ka dalbanaysa in lacageeda oo dhan kaash ahaan ay ku siiso. Isla waqtina Jane waxay dareemaysaa in wiil dhalinyaro uu gadaasheeda uu taagay uuna ku khasbayaba in lacagteeda ay la soo baxdo. Arrinkan awgeena Joe oo meel dheer ka taagan ay bilaabaysa inay u elijibiso, waa uuna la fahmaya ninka tuugan gacanta ay ku dhigayaan, maadaama wax wanaagsan ay qabteen maamulahooda maalinkan shaqada ciyow ayuu fasax uu ka siinay si ay waqti u qaataan. Goob maqaayada in labadooda ay soo aadeen si marka guusha ay gaareen ay ugu dabaaldegaan, ayagana ay u sheekaystaan. Kadib markay maqaayada ka cunteeyeen, ayaga banaanka usoo baxeen, balse isla waqtigaaba roob ayaa da'aya, waxayna bilaabayaan in halkaa caag yaale ay qaataan, madaxayna saarna, wayna isla ordaan si ay markaa roobka ay uga gambadaan. Isla waqtina atoran markale wuxuu dib usoo xasuusanaya mar ayagoo maqaayada jooga oo sidan oo kale ay sameeyeen. Intaa kadib maalinkii hay gudaha bangiga shaqo badan ee maalinkaa taalay, dhabaantiina Jane ee shaqada ugu badan qabanaysa, oo qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa xitaa fasax qaatay. Siduu waqti u socdana, habeenkii marka la gaaray, atoran wuxuu bilaabay inuu ayada uu soo iibiyo cuntadii ay jecla, dhinacayo gurigeeda ayuuna soo aadaya. Si lama filaanna indhiis waxay qabanaysaa saaxiibkiisa Jangi iyo ayada uu isla jooga, welibana cuntadii uu ayada u waday cunto lamid ayuu isaga u keen. Labadoodan waa ay sheekaysaneen, welibana Janga dareenkiisii uu usoo bandhiganayay. Hadaladan dhabaantii atorana qalbiga ay ka jebinaysaa, islamarkaana Jane ayaa arkaysa, waxayna weydiinaysaa wax uu halkan kasoo doonay. Atoran uu ismashquulin, wuxuuna ku marsiyoonaya in saaxiibkiisa Janga uu raadinayay. Labadoodana intaa kadib ay soo raaceen, waxayna imaanaya maqaayad ay ku kulmi jireen, weliba saaxiibkoodii kalena uu joogay. Waqti xayrkana Joe wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa Janga uu uga digo in gabadhaas uu u dhawaado, balse Janga waxuu dhahay gabadhaas waa ay qurux badan tahay, maxaa ka qaldan, anigana waan jeclaanaya. Isagoo hadalka watan, atoran iyo xitaa kusoo hadal qaaday in gabadhaas uu qorsheynayo inuu guursado. Arrinkana atoran aad ay uga masiirsiinaysa. Intaa kadib maalinka Jane ayada shaqada ay kasoo daahaysa, Janga ayana u qabanay shaqadii ayada u taalay. Arrinkana atorana Joe maseerka ay kusii kordhinaysa, maadaama saaxiibkiisa iyo Jane ay marmarka si dambeysa aad ay isugu sii dhowaanayaan. Inta ay shaqada ay joogaan, Jane wuxuu isku dayay in labada uu kala geeyo. Xitaan mar waxaa dhacaysa in shaqaalaha labalaba shaqo isku mid ah loo diro. Jane ayada atorana Joe ayaa lagu aadiyey, balse saaxiibkiisa Jang ayaa maamulaha ka codsaday in Jane uu isaga.
Uu ku aadiyo. Sida dhacdana maamulaha uu ka aqbalaya codsigiisa. Intaa kadibna labadoo isa soo raaceen oo dhinacii maqaayadda ay soo aadeen, balse atorana Joe ayaa kasoo dababaxaya maqaayadii ay u socdeen ayuuna ka dabagalaya, waa uuna ag fadhiisanaya Elfur inuu ku noqonaya oo si walba labada uu ku kala geen kara ayuuna sameynaya. Wuxuuna u diiday inay isku dhawaadaan oo ay sheekaystaan ilaa heer atorana saaxiibkiisa Jank uu xanaaqay, uuna gooni ula baxay, uuna ku dhahay: "Adiga xaas ayaa leeda, maxay Elfur ay ugu noqonaysaa?" Atorana waxa uu bilaa inuu ku marsiyo, inuu ku dhaho: "Qoftan kuley cunto badan ee cuntaha jeebka ayna wax badan isticmaali doonta, tani awgeed ayna kuu diidanahay." Intaa kadibna subaxii waxaan arkayna atorana xaaskiisa Haywaan oo dhinaca jiimka imaaday, welibana sugaysa wiilkii ayada ee gaadgaadaysay. Xariifkan markuu u imaado ayada ku dhahay: "Baby, animi ay sugaysay?" Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Maya." Intaa kadibna labada isla almiiteen. Markii almiitada u dhamaatayna xariifkan ayada dareenkiisa usoo bandhigan, wuxuu dhahay: "Dhabaantii adiga aad yaan kaaga helay, balse waxaan ogaaday in adiga lagu qabo, tani awgeedna waa inaan kaa fogaada," ayuu dhahaya. Hadalkan qoftan kabsarta ay ku kicinaysa waxaan ku dhahaysa: "Dhabaantii aniga waan kaa weynahay ee fadlan faacaaga raadso." Intaa kadibna wiilkan isaga gaarigiisa iyo halkan kasoo qaadanaya waa una baakimiya. Waxaan ogaanay in gaarigan uusan isaga lahayn, saaxiibkiisa ayuuna kasoo ijaartay oo Haywaan ayuu isaga dhigay inuu wiil taajira uu yahay. Intaasoo dhan wuxuu u sameynay in ayada uu qalbigeeda uu xado, sidoo kalena uu hantideeda uu gacanta uu ku dhigo. Intaa kadibna maalmo waa ay soconeen, atorena saaxiibkiisa iyo Jiin marbaha mar kasii dambeyso aad ay isugu soo dhowaanayaan, waqti badan ayna wada qaadanayaan oo xitaa safare ay wada galaan. Atoren dhabahantii arrimahan aad ay u xanuujinaysay, heer uu xitaa bilaab in labada uusan wax fursada isku siin oo meel walba ay tagaan uu uga daba imaado. Habeen habeenada ka mid ahna saddexda goob maqaayada ay tagaan cunto iyo cabitaan in iska dhijinayaan ilaa Jiin ay halka ay ku huruday. Jaanka isaga wataxalkan telefon ee u soo dhawaa uuna baxay, atorena oo keliya ayna maqaayada hadda joogay. Markuu xaaskiisa uu dib u eegin wuxuu soo xasuusinaya waxyaabihii hore usoo dhexmaray. Halkan wuxuu ku xaqiiqsanaya dhabaantii markii ay xaaskiisa ahayd in isaga uu dayacay, waxa ahmiyadan uusan siin jirin culeysyadii guriga ka haystay iyo daryeelka guriga. Intaa kadibna gacantiisii uu madaxeeda uu saaray waxyar kadibna ayadu ay soo kacaysay, isagana wuxuu dhahay: "Madaxa ay wax kaa saarna, sida awgeed aan kaaga dejinayay." Intaa kadibna ayadoo uu kasoo tagay gaarigiisa inuu soo qaadanay, intii uu wadada u marin waxa uu is weydiinaya: "Maxaan hadda u bilaabay in ayadan aad uga fikiro oon aad ugu dhowaado? Maysan ayada ahayn gabadhii marka hore aan rabay in khatarta ina kala geyso labadeena?" Si lama filaan waxa uu arkaya ninkii odayga ee hadda kahor labadii coin siiyey, kaasoona sababay in waqtiga uu dib ugu laabto. Halkan aynu ku dhamaanay qaybtii koowaad ee taxanaheeni aadka u xiisaha badnaa. Qaybta labaadna isla beritoolaba hore ayaan kasoo deyn doono, waana qaybta ugu dambeysa, ayadan aad ay u dheeraan doontaa. Haddaba daawada, si aan usoo dejino qaybta commentiga part 2 kusoo qor. Soo kale taxanaan sidee ayaa u aragtaa? Fikirka inoo wada qaybta commentiga. Soo kale haddaan ugu cusubtahay subscribe leh, gambalaalkana furo. Mahadsanid.